Kulanti wacan oo wanaagsan dhegaystayaal, ku soo dhowaada barnaamijkeenii Kulan Gaara.
Toddobaadkan iyo barnaamijkeenna waxaa noogu marti ah suxuf weyn oo rogcadaadi ah, isla markaana ka tirsan guddida sare ee Sooja, waa Caraale Maxamuud Jaamac. Waxaanu jecel lahay bal hadda taariikhda saxaafadda, wuxuu ka mid ahaa raggii buddigayaasha ahaa, bal inuu ka hadlo kaalinta saxaafadda Somaliland ay ka qaadatay nabadeyntii iyo guud ahaanba xilliyada adag.
Barnaamijkan runtii aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya adigu marti qaaday. Saxaafadda Somaliland sidaad la socoto adiguba, ilaa raggii aasaasay baad ka mid ahaydee, weliba soo saaray jiilal fara badan oo maanta shaqaynaya. Saxaafadda Somaliland waxay soo martay marxalado adag, wakhti adag bay soo martay. Wakhtigaa adag ay soo martay, dalkuna wuxuu ku jiray uun hore u socday. Xilliyo colaadeed way soo martay, xilliyo nabadeed way soo martay. Xilligan aynu ku jirno maantana waa xilli colaadeed. Marka saxaafaddu mar walba rool bay ku lahayd arrimaha nabadgelyada, arrimaha iyadoon cidna u sheegin oon ayay garanaysay waajibaadka qof kasta oo suxufiya oo inaga mid ah wuxuu garanayey, ama institution kasta oo xilligaa shaqaynayey wuxuu garanayay waajibaadka qaranka iyo nabadgelyada mas'uuliyadda ka saaran iyo isu soo dhoweynta dadka. Marka waxay ahayd saxaafad iyadu mar walba arrimaha khilaafaadka, arrimaha ee abuuraya, maxaanku idhahdaa, dhibaatooyinka, arrimaha abuuraya colaadda, waxyaabaha iska dadka bulshada iska horkeenaya ka fogaata.
Waa hagaag, kaamaan qaadin Caraale. Maanta waad aragtay wakhtigan maanta huwanti waxaa qalabka warbaahintii berigeenaas iyo kan maanta uu kala duwan yahay. Barihii bulshada horena waxay uga shubayeen waad ogtay, maantana waxay ka shubayaan. Marka kaalintee ayaa looga baahan yahay in dacaayadaha laynagu soo furay ay maanta ay u jilib dhigaan oo maanta saxaafadeennu qudheedu counter propaganda ay samayso? Waad aragtay huwantu waxyaabaha ugu badan ee isticmaashaa waxa weeyaan waa baraha bulshada.
Runtii waan arkayey waxyaabo fool xun oo dhinaca Sool markii ay arrintanu dhacday 25-kii bishan aynu iminka soo dhaafnay, arrintii weyneeda dhacday waan arkayey dad badan oo iyaga laftigooda dadka ka soo jeeda deegaamada oo runtii ka hadlaya oo aan ku faraxsanayn waxa dhacayay iyo qaabkii ama maxaabiista loola dhaqmayey iyo qaabkii loola dhaqmayey, ma garanaysaa, dadkii meydadka ahaayee ku dhintay halkaa. Kuwa la dilayna waa la sheegaya, laakiin ma xaqiijin karno inagu oo inta la qabtay la dilay.
Waa hagaaga kaalinta markaa kuweena matalan kuwaasi waaba kuwo iyo kuwda waxay soo daynayay. Marka maxaa matalan markay arrimuhu dhacaan national oo ay noqdaan mid qaran amba mid qofka saxafigii maanta marka ay arrintaasoo kale jirto waa inuu noqdo qof muwaadin oo national ah. Waad aragtay xisbiyadii tuutay xidheen, waa loo wada jeestaa taageeradii ciidanka, banaanbaxyadii la sameeyey. Kaalintee ayay ku leedahay maanta saxaafaddu inay iyaduna ay tuutaha u xidhato?
Saxaafaddu waxaa loo baahan yahay inay indhaheedu kor eegaan oo aanay eegin hoos oo aanay ka shaqaynin inay bulshada sii kala furfurto. Innagu qaran baynu nahay. Waxa meesha ka dagaalamaya waa dad sidaad sheegtay huwan qabaa'il iyo dad kala duwan iyo maleeshiyaad, nidaam ma laha. Waxay doonaan qaarkood la leeyahay dee waxaa ku jira kuwooyin kuwa xag jira. Marka inagu la mid ma nihin kuwaas, iyagu waxay doonaan ba isticmaalaya, lakiin inagu dowlad baynu nahay, inagu qaran baynu nahay. Qarannimadeenna iyo imageka qarankeenna inaynu ilaalino. Qof kasta oo suxufiyana waxaa looga baahan yahay inuu waxa gudaheenna ka jira aanu ka shaqayn xumaan dadka gudihiisa ee uu ka shaqeeyo sidii qaranka meel loogu wada jeesan lahaa. Taasuu waxaan uga jeednaa dad badan oo innaga ka mid ah oo social mediaha soo dhigaya waxyaabo ama u hadlayaba sida qolada aad sheegayso ayaad arkaysaa oo ummaddii tashuush ku furaya, ummaddii sii kala qaybinaya. Maanta markaa looma baahna taasoo kale. Waxaa loo baahan yahay qof kasta oo suxufiya iyo qof kasta oo muwaadina iyo qof kasta inuu waajibkiisa uu guto iyadoon cidna lagu xadgudbayn. Innagu qarannimadeenna ayaynu ilaashanaynaa. Ma aha inaynu inagu meesha qabiil dad baa waan arkayay dad xitaa ka dhigaya ama xaggeennan ka hadlaya oo u dhigaya laba qabiil oo isleeya, oo laba qabiil maaha meeshu, waa qaran baa meeshan Dagaalamay dowlad baa meesha joogta ku dagaalamaysay, dowladda cid bay hayeen, siyaasiyan baa laysu.
Hagaaga, dhinacii saxaafadaynu sheegaynaaye, markaynu eegno saxaafaddii, waxaa jirta dad badan oo xataa Somaliland ahoo dibadaha ka soo hadlaya oo nimankaasi intay meel yar soo furteen bage, intay guri yar ay soo qataan wax iskaga duubaya waxyaabo badanoo midnimadii iyo wadajirkii oo cadowgii aad mooddo maanta inay maanta ay u hiilinayaan qudhooda kuwa soo qaadaya. Sideed maxaad ugu sheegi lahayd dhalinyarada matalan nimankaasi? Waayo nimanka haddaan cid wax ka soo qaadin dee waxba.
Waa runtaa Faysal, waxaaba mararka qaar waxaad odhanaysaaba waxay u yihiin afhayeeno ama iyagaaba ka fadala cadcad oo codbaahiyayaal.
Ama codbaahiyayaal wax.
Markaad eegto qaar badan oo ka soo jeeda xaggeenna oo dibadaha wax ka soo diraya oo ummaddii kala qaybinaya. Marka kuwa waxaa loo baahan inay bulshadu dhegaysan, inay ignore gareeyaan, inaanay dheg u jalaqsiin. Kuwaas waa kuwo u adeegaya cid kale, waa kuwo cadowga Somaliland u adeegaya, in la dhegaysta maaha. Xukuumaddana waxaa looga baahan yahay inay ummadda midayso, ummadda soo jiido, saxaafadda iyo cid walba dadka meel loo wada jiheeyo. Ciddii tashuush iyo wadda iyo maxaan ku dhahda kala qaybinta bulshadana aan jaanis la siin ay bulshada ku dhegaysato.
Waa hagaag Caraale, waayo arag baa tahay, suxufina waa tahay. Saxaafadda marka xilligan oo kale marka la eego waxa la yidhaha national interest amba ruux muwaadinnimo ah. Marka waxaa loo baahan yahay maanta, sida aad sheegtay, bal kaalintee ayaynu uga baahannahay inay saxaafaddeenu maanta dadweynihii waxyaabaha tashuushka ee lagu soo dhex rido, sida aad u sheegtay, in aanay matalan dhexdeennina ka faafin, isla markaana cadowgeennii ay aanay dacaayadihiisina aanay u fidin, waayo waa conter brobagando fara badan bay nagu amba dacaayad fara badan ayaa ay huwantu maanta wadaa.
Loo baahan yahay in arrintaa laga midoobo oo dadka xumaanta wada ee weliba kuwa inaga iyaga tooda propagandadooda waynu ognahay meel ma gaadhayso, laakiin waxaa loo baahan yahay in qaabkii loo waajihi lahaa in qaab midaysan loo waajaho oo saxaafadeenna iyo bulshaduba oo bulshadu iska dayso waxaan ay beenta ah ee lagu soo dhex tuurayo, ay isu gudbinayso, ay maxaan ku dhahay social media loo soo dhex dhigayo, share garaynayso, boqolaal qof, qofba qof u gudbinayo, qofba meel dhigayo. Waa waxa weeye marka waxaad qayb ka noqotay inaad propagandadoodii aad hirgeliso, taasna looma baahna. Waxaa loo baahan yahay dadka garaadkoodu inuu koro oo ka koro waxaan ma garanaysaa localka oo ay indhaha furaan oo kor eegaan, maaha inay ma garanaysaa ay hoos eegaan oo ay ka caqli bataan kuwa aynu sheegayno ee maxaan ku dhahdaa nacaybka iyo xiqdiga iyo buqdiga ku jiro, kuwa ka soo qaylinaya meelaha ee dadka kala qaybinaya ee dadka propagandada ku faafinaya. Iyaga toodiina waxaa loo baahan yahay dacaayadaha ay samaynayaan in la waajaho oo lagu waajaho ay noqdaan kuwo bartooda lagu baktiyo oo iyadoo si akhlaaqiyana loo waajahayo oo aan iyaga sida ilen isku mustawo ma noqonayno innaga iyo iyagu.
Igu hagaag, haddaynu sii wadno, waxaa jirta in weli dadweynuhu waa dad badan baa dhegagaala ah oo dee amba aan waxbaran amba aqoontoodu dadkii. Waxaa jirta YouTubeyada iyo balaayada in warar la soo qaado, dabeetana qofkii isagoon warkii hubsanin cadowgiisa warkii uu fidinayo. Taasi bal dadkan caadiga ayna dhegaysanaya maxaad u sheegi lahayd inay hubsadaan oo war matalan nin warka qofka aanad garanayn amba YouTube-ka cadowgaaga ah haddii aad fidiso, dee waxaad la mid tahay isaga ayuunbaad la mid tahay. Markaa bal dadweynuhu inaanay u noqonin codbaahiyihii cadowga qudhooda maxaad u sheegi lahayd dadweynaha?
Dadweynaha waxaa loo baahan yahay inay eegaan dadkan propagandada fidinaya oo aanay iyagu u noqon microphone oo aanay iyagu faafin. Waayo waxaa laga yaabaa hal qof, sidan horeba u sheegnay, hal qof oo daawaday propagando isagoon qiimaynin wixii oo aan eegin oo aan caqli ku eegin inuu boqolaal qof oo kale la wadaago. Ta waa wixii beenta ahaa ay soo dhex dhigeen ummadda. Marka waxaa loo baahan yahay dadku inay dhegaystaan waxaa beenta aanay dhegaysane, ay xaqaayiga dhegaystaan oo ay ku xidhnaadaan warbaahinta saxda ah oo ay warar ka qaataan, laakiin ay ka fogaadaan kuwa propagandada iyo waxaa faafinaya ee cadowgooda ah. Haddii aad taasoo kale qaadato Sidaad sheegayso waxaad u noqotay markaa codbaahiye. Markaa taasuna waxaad ku dhex tuurtay bulshadii wax aanad dacaayada oo cid kale soo samaysay oo cadowgaagii soo sameeyey ayaad ku dhex tuurtay. Dabeedna way rumaysteen. In badanoo ka midii oo dadka wax magarata ahi way qaadanayaan. Bulshadeennuna waa oral society marka horeba la idhahdaa. Marka waxa weeye qof waliba wuxuu ku odhanayaa saas baa la yidhi, saas baa la yidhi, saas baa la yidhi. Iminka sidii sidaasaa la yidhi, kuwa inta badan waxay ka imanaysaa dee waxaan ka daawaday halkaa ama halkaasaan ka arkay. Markaa beentoodii intay soo daawadaan iyagu ma garanayaan muxuu yahay qofkan hadlaya, muxuu yahay kan meeshanaad daawatay aad wax ka daawanaysay ama halkan wax soo dhigtay maxay tahay. Marka waxa weeye dadku inay waxaasoo kale ay ka fogaadaan oo brobagandada noocaasa aan la adeegsanin, ay kor u qaadaan madaxa baa loo baahan yahay.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Caraale. Waxa uu ka mid yahay suxufiyiinta rogcadaadiga ahaa, isla markaana maantana ka tirsan guddidan Sooja ee saxafiyiinta, ururka saxafiyiinta. Waxaanu maanta inoogu tusaaleynayay inaanay dadku dhegay jalaq aanay u siinin waxyaabaha brobagandada ee cadowgeenu fidinayo iyo kuwa kale inala dhashay, laakiin cadowga u hiilinaya, taasi oo maalin maalmaha ka mid ah taariikhdu ay xukumi doonto. Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay wakhtiga uuna siiyey iyo sida uu hufan ee uu ugu soo bandhigay fikirkiisa muwaadinnimada. Aad iyo aad baad u mahadsanta.
Dhegaystayaal, intaasi waxa aanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeenii Kulan Gaar ah. Tan iyo intaan isugu iman doono barnaamijyo sidaas oo kalea, sidaas iyo nabadgelyo.